كلام الله داوي نفوسنا لنحس في أعماقنا أعماقنا الإيمان. اقرأ اقرأ أخيها ورتل القرآن، اسمح بصوتك اسمع الأكوان. اقرأ كلام الله داوي نفوسنا لنحس في أعماقنا أعماقنا الإيمان. اقرأ.
Suulida dhexdeeda in lagu weyse qaato haddii aysan fanin uusan ku soo gaarayn nijaasaa dhibaato ma lahan. Culammadu waxay leeyihiin waa karaahiyo, laakiin haddii maxalka uu nadiif yahay oo sida ay suuliyaal ku badan yihiin saxarada iyo kaadida inta biyo la raacsiyo meesha ay nadiif noqonayso, haddii lagu weyse qaato weyseqaadku waa ansaxaya. Culammadu haba yidhaahdeen qaar waa karaahiyo masalada ayada ah, laakiin wax mamnuucayaa ma jiraan bacdama aan faniin nijaaseed jirin, faniin nijaaseed uusan jirin. Marka hadday kugu qasabto halka inaad ku weyse qaadatid ood weyseqaadka halkaa kula imaanaysid, bisinka inaad la timaadid waa lagama maarmaan. Bisinka seed ula imaanaysaa marka maxalkaa gudihiisa bisinka haddaad kula timaadid oo aad bismillahi tiraahda markaad weyseqaadka la imaanaysid, wax mamnuucaya horta ma jiraan sideed ahaan. Laakiin culummadu waxay leeyihiin magaca Ilaahay halka ayaan lagu xusin. See loola imaanaya? Banaanka usoo baxee bismillahi dhehe ku laabo, maya qalbiga kala imaad. Adigu hadallo noocaasa oo badan ayaa jira, walaakiinse weyseqaadka inuu ansaxayo hadal kama taagna, karaahiya waa ku jirta meesha. Qolada odhanaysa marka bisinku waa lagama maarmaan sida xadiidka laga garanayo, waxay ku leeyihiin bisinka la imaad, saad ula timaadidba hala yidhaahdo hoos u dhe ama hala yidhahdo banaanka u bax oo bisinkaa ka tegi. Qolada odhanaysa bisinka in lala yimaada laazim maaha, waxay ku leeyihin isaga tago weyse qaado, laysa calayka xaraj. Calaa kulli xaal weyseqaadku waa ansaxaya, bisinkana ha lala yimaado. Bisinka in laga tago halkaa marka la marayo iyo in lala yimaado waxaa dhib yar in lala yimaado.
فارتقي في الخير وارقى أفقا، إنها العليا تبغي مسلما، أنت عنوان لأمجاد الأولى، فاهجر الأوحال واصعد في السماء، فاهجر الأوحال واصعد في السماء، فاهجر الأوحال واصعد في السماء، فاهجر الأوحال واصعد.